Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraan. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa kusii qulqulaya magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Garoonka diyaaradaha Jowhar ayaa waxaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga la socday kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Hafaal, xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Jowhar. Yuusuf Dabageed ayaa madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe kula biiri doona la tashiyada uu kusoo saarayo liiska musharaxiinta kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee laga soo doorto maamulka Hirshabelle. Labadan mas-uul ayaa kulan gaar ah ka yeelan doona liiska musharaxiinta aqalka sare, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda madaxweyne Cali Guudlaawe uu ku dhawaaqo liiska sanatarada oo si weyn isha loogu hayo. Dhanka kale, wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Mawlid Mataan ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiye Mataan iyo wafdigiisa ayaa magaalada Jowhar kulan kula qaatay guddiga maamulka doorashooyinka Hirshabelle, waxaana sidoo kale kulanka goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee madaxtooyada Hirshabelle. Xoghayaha guddiga doorashooyinka Hirshabelle Maxamed Xuseen Xayte ayaa soo dhoweyn kadib wuxuu warbaahinta u sheegay in maalmaha soo socda la qaban doono doorashada xubnaha aqalka sare ku matali doona dowlad goboleedka Hirshabelle. Ujeedka guddiga gaaray magaalada Jowhar ayaa ah dardargelinta arrimaha doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee ka dhacaysa magaalada Jowhar. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu kormeer ku tegay furimaha hore ee dagaalka ee ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka ee deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo ay weheliyeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ayaa booqasho ku tegay furimaha hore ee dagaalka ee deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliya Biixi iyo saraakiisha la socday ayaa kormeer ku gaaray xeryaha iyo furimaha hore ee dagaalka Shabeellaha Dhexe ee deegaanada Geetimir, Xaaji Cali iyo degmooyinka Warshiiq, Cadale iyo Raagaceelle oo ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Biixi ayaa ciidamada uu kula kulmay deegaanada faray inay sii laba jibaaraan howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab, islamarkaana ay dalka difaacaan kana shaqeeyaan midnimada. Ujeedka kormeerka taliyaha dhulka iyo saraakiisha la socday ayaa waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid ay ugu kuurgalayeen xaaladda amni ee degmooyinka Warshiiq, Cadale, Raagaceelle iyo deegaano kale ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ammaanka ka jira degmooyinka dhulka xeebta ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu yahay mid wanaagsan, waxaana halkaasi ku sugan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada afaraad ee uu hogaamiyo Korneyl Saney Cabdulle.
Qof oo shacab oon aan qori haysan oo nabadgelyo ah, hal qof oo aan hal qori haysan, bastoolad haysan, qorina wuxuu ku aruursanaa gacanta dawladda iyo gacanta ciidamada. Dhulkii sidaas ahay oo nabadgelyada ahay oo diinta haystay, oan u malaynahayo dhul ka diin badanu inay yar tahay, dadka inta ku soo duulay ummaddii oo dhan hubka u wada dhiibay oo dagaalka geliyey oo cid walba gowracahaya, ma ayagaa islaam ah mise annagaa islaam ah? Annagaa islaam ah. Annagu qofaan xaqdarre ku gowracaynaa ma jirto. Waxaa laydinka rabaa dalkiinna inaad difaacataan. Dalka maxaa lagu difaaci karaa? Waa midnimo. Soomaali oo midaha dalka difaaci karta.
Gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa waxa uu xilalka ka qaaday kuwo cusubna u magacaabay mas-uuliyiinta degmooyinka qaar ee gobolkaasi. Gudoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Buulle Garaada Canjeex ayaa xilka qaadis ku sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Doolow ee gobolka Gedo, isaga oo magacaabay mas-uuliyiin cusub. Wareegto uu soo saaray gudoomiye Axmed Buulle ayaa waxaa xilkii looga qaaday gudoomiye ku-xigeenkii degmada Doolow Deeq Cali Bishaar, waxaana xilkaasi loo magacaabay Aadan Bare Cali oo bedelaya Deeqa. Qadar Cumar Cabdulle ayuu gudoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda federaalk u magacaabay inuu noqdo madaxa arrimaha bulshada Doolow, iyadoona xilkaasi laga qaaday Ismaaciil Macalin Xidig oo ka tirsanaa maamulka degmadaasi. Sidoo kale madaxa xiriirka iyo hay-adaha Doolow.
Ayaa waxaa loo magacaabay Maxamed Xuseen Cabdi, kaasi oo bedelaya Cali Yuusuf Cabdulaahi oo gudoomiye Canjeex ku sameeyey xilka qaadis. Gudoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Buule Garaad, ayaa mas-uuliyiinta cusub ee uu magacaabay degmada Doolow faray inay si toosa u gutaan waajibaadkooda shaqo ee loo idmaday. Dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa waxay ka wada hadleen la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, oo booqasho ku jooga dalka Turkiga, ayaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi kula kulmay dhigiisa Turkiga, waxaana ay si wadajir ah ay salaan uga qaateen cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga Turkiga. Kulan ay yeesheen ayay uga wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya labada wasaaradood iyo kordhinta taageerada iyo tababarada ciidan ee dowladda Turkiga ay la garab taagan tahay Soomaaliya. Wasiir Xasan Xuseen Xaaji ayaa kaga mahad celiyey dowladda Turkiga taageerada hagar la-aaneed ee ay la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu tilmaamay in saraakiisha iyo ciidamada lagu tababaro Turkiga ay kaalin muuqata kaga jiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kale ay qayb ka yihiin dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Qodobadii gudaha ayaa daawateen. Qodobka aan dibadeeda kaga hayan waxa uu noqonaya: dowladda Suudaan ayaa waxa ay ka jawaabtay eedeyn ay u jeediyeen saraakiisha ciidanka dalka Itoobiya. Dowladda Suudaan ayaa iska fogeysay oo beenisay eedeymaha kaga yimid xukuumadda Abiy Axmed ee Itoobiya ee ah inay ciidankooda taageerayaan TPLF-ta ka dagaalamaysa Itoobiya. Militariga Itoobiya ayaa Suudaan shalay ku eedeeyey in 50 dagaalyahano ah ay kasoo gudbeen xadka Suudaan una soo tallaabeen dhinaca Itoobiya. Suudaan ayaa sheegtay inay eedeymahan Itoobiya aysan sal iyo raad lahayn. Suudaan ayaa intaa ku dartay in Suudaan iyo ciidankeeduba aysan faragelin arrimaha gudaha ee dariska Itoobiya ama dalal kale. Waxaa kale ay sheegtay in ciidanka difaaca Suudaan ay joogaan xuduudihii loogu talagalay. Intaa ayuu ku dhan yahay warkii koobnaa ee TV Hiiraanweyn. Intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.